Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxaa dhowaan cilaaj lagu daweeyo xanuunada jinka, isha iyo sixirka. Rugtani caafimaad ee wax lagu daweeyo diinta Islaamka iyo sunnaha Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa waxaa ugu horeyn nooga warbixiyey Sheekh Aadan Farajo oo kamid a shuyuukhda waaweyn ee magaaladani Caynabo.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Halkan waa Shifada Diburaxmaan, xarunta magaalada Caynabo, magaalada madaxa gobolka Saraar. Runtii Sheekh Jaamac Xuseen Jaamac Wadaad muddo ayuu halkan ka shaqaynayey oo uu dadka qur-aanka ku akhriyayey. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa isaga ayaa dawo ku sheegay iyo markaas caafimaad. Ilaahay dad badan buu ku caafimaadiyey. Qofkuna marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa aaminsan yahay, qur-aankiisa iyo markaa diintiisana uu ku camal falayo, waa shakilaan inuu ku dawoobayo. Runtii waxa weeyaan arrintaas waxay aada iyo aada waxtar ugu tahay dad fara badan baa dhulka yaacaya oo sheeganaya inay yihiin dhakhaatiir diin wax ku daweynaya, inay cilaashiya wataan. Runtii waxa weeyaan dadkaasi tiro ma laha, way noocyo badan yihiin. Inta badanna waxa ay u ordayaan waa inay ummadda furtaan.
Sidoo kalena dadka iyagu daaweynta uga socoto cilaajkani oo dhankooda ka warbixiyey sida ay daaweynta cilaajkani ugu caafimaadeen ayaa uga mahadnaqay Sheekh Jaamac Wadaad oo ah mulkiilaha rugtani cilaajka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Maryan Saalax Yuusuf. In badan baan xanuunsanaa, maxay ahayd dhowr bilood waan fadhiyey. Anigu 9 bilood maan kicin oo koriskumaan taagaynin, meena aan dhaafaynin guriga hortiisa iyo dhexdiisa toona. Xanuunkuna aad buu ii hayay, qaarkaa dambena aad baan uga xanuunsanaya. Intaan shiikha u imin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee waan ladana, waana soo socday. Intaan soo socdayna waan socon jirin, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magaaladana waa u baahnayd, annaguna waan u baahnayn. Maxay ahayd, quraafadayaal kalaa jiray oo annaga maxay ahaydtay iyadoo aan wax lala noo qabteenba jirin, isla markiiba $50 naga qaadi jiray. Marka waxa weeyaan annaga wax lacagana nagama qaadin. 10 cashaa qur-aan nala ku akhriyey. Markii ugu horreysay $10 baa nala ka qaaday, daawaduna 35 bay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee aad iyo aad baan u fiican. Magaaladana waa u baahanta, waana u baahnay. Dee Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ka abaal mariyo. Dee aad iyo aad baan haddeer ugu mahadnaqnay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culimada ayaa dhammaysay, laakiinse in yaroo aan ku dari lahaa unba waxyaalahan hayjee dadka lagu daweeya waa diinta oo waa wax iska cad iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Inta badanna anigu waxaan joogaa miyiga iyo magaalada labadaba. Miyigana way joogaan dadka qurufaadayaasha ahay, ama ha yidhaaheen neefkaasaa la berinaya, dhiig la marinaya, ama kitaab baan eegaya, waxaan kitaab ahayna buuga oo kale, ama ha yidhaaheen isniin baa maalintaas halkaa laga raacay. Waxyaalo qurfaadoo fara badan. Inta badanna waxaad ma moodaa miyiga inay ku badan yihiin. Aad baana lana ka digay oo nabigeenu ka digay sala Allahu caleyhi wasalam. Culimmaduna intaa waynoo sheegaysaa. Marka waxaan kusoo koobayaa, aad baa laynoo ka wacdayay culimmada, nebiguna wayna ka reebay sala Allahu caleyhi wasalam. Markaa waa inaynu ka digtoonaanaa oo culimmada diinta inoo haysa saxa ah ee aynu uu ka mid yahay shiikhaynaynu hadda.
Ugu dambeyntina waxaa warbixin buuxda naga siiyey rugtani cilaajka Jaamac Wadaad, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Insha Allahu maanta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan waxa weeyaan insha Allahu arrin aada iyo aad waxa weeyaan u muhiima, ummadduna waxa weeye ay u baahan tahay. Anigoo ah Sheekh Jaamac Xuseen Jaamac Wadaad ku magac dheer, insha Allahu ummadda markaan arkay baahida ay u qabto Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inay isku daweyso, insha Allahu waxaan muddo hadda kusoo dhex jiray ilaa 10 sano ah arrinkaa. Maantana aan goostay arrintaa inaan ummadda waxaweeye ugu adeego oo waxaweeye ugu shaqeeyo si waxaweeye lacag la-aana, qofkana waxaweeye laga qaadayo $10 ilaa insha Allahu 15 casho ilaa bilinta udhaxaysa. Waxa weeye tobankiisa dollar qofka qur-aanka lagu saari doono. Insha Allahu ummadda waxaan ugu baaqayaa inay waxa weeyaan kasoo qeyb galaan wanaagga. Waxa weeyaan xarumuhu waxay ku kala yaalaan magaalada Caynabo. Xarun baan ka samaynay bili u dambeeyey, hadda waxaan ku sugnaa magaalada Caynabo. Xarunta Caynabo insha Allah waxay noqon doontaa xarun shaqaysa oo 10kii casho bishii 10 casho aanu siinay, oo 10 casho insha Allahu bishii aan ku howlgeli doono bisha 20keeda laga bilaabo.
Ilaa waxa weeye 30-keeda aan Caynabo waxa weeyaan ka howlgeli doono. Bisha 1-deeda ilaa iyo waxa weeyaan 20-keedana aan ka howlgeli doono magaalada Burco, magaalo madaxda gobolka Togdheer. Insha Allahu waxa weeyaan ummadda waxaan uga digaynaa waxa weeyaan oo baaq ugu diraynaa inay ka fogaadaan dadka waxa weeyaan khuraafaadlayaalka ah ee waxa weeyaan shirkiyaadka iyo waxyaabaha aan bannaanayn wax ku daweynaya.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta.